Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay bartaan ku leenahay Facebooka. Warkii hore war soo dhaaf, imisaan ka daanari, imisaase loo digay. Wararka inaga soo gaarayo dalka Itoobiya, dowlad degaanka Soomaalida ay Etoobiya xukunto, ayaa waxay sheegayaan in ciidamo aad iyo aad u lixaad badan, tiro badan, kuwaasoo ka soo kici timay degaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, inay gudaha Etoobiya usoo galeen, dagaalo lixaadlana ay ku galeen halkaas, khasaarooyin fara badanna ay geysteen, gawaari ay leeyihiin ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee amniga degaanka ah inay khasaaro u geysteen. Ciidankaasi xaggee ka yimaadeen? Asal ahaan maxay yihiin? Ma Alqushaasha mise waa ciidamo mucaaradka Etoobiya? Ciidamadan waa ciidamadan ka hadli jirnay ee lagu tababaraya degaanka Kudhaa, oo ay tababarayaan saraakiisha TPLF iyo saraakiil Kenyaan ah, muddana lagu aruuraya degaanka Kudhaa oo aan muddo ka digaynay. Ciidankaasi waxay iskugu jiraan ururkii ONLF, haraadigii Liyu Booliska ee dambiilayaasha ahaa, ciidamo la yidhaahdo Oromian Liberation oo hoos tago Dr Xamza Borana, Dr Xamza Borana. Sidoo kale iyo haraadiga ka haray ciidankii Oromo Liberation ee Dr Waqo Guta, Coronel Waqo Guta. Sidoo kale ciidamo TPLF ah iyo ciidamo WSLF, ururkii la odhan jiray ee al-itixaadka ahaa, kuwaasoo isbahaystay ayaa duulaan guluf colaadeed ku soo qaaday dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Ciidankaasi waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 oo askari. Waxaa hadda degaanka ku harsan ilaa iyo 4000 oo kaloo askari baa ku harsan. Ciidankaasi muddaa lagu tababarayay, muddana waa ka hadlaynay, laakiin waa lagala warqaadan waaye. Ciidankaasi waxay joogto u maraan ayagoo sacbooley ah ka yimid gudaha Etoobiya magaalada Doolow. Waxaa u jooga halkaa wakiil magaalada Doolow Etoobiya, wakiil kale wuxuu u joogaa Doolow Soomaaliya, wakiil kale wuxuu u joogaa Beled Xaawo, wakiil wuxuu u joogaa Ceelwaaq, midna Gariley, midna Diif. Markay gaaraan ayaa waddadii xaduudda Kenya la marsiiya, deg alimaya halkaas, halkaasaa Raas Kamboni laga geliyaa nimanka ayaga. Ciidankaasi waa ciidan ka tirsan mucaaradka dowladda Etoobiya oo lagu tababaray deegaanka Burgabo, waxayna gudaha u galeen Etoobiya. Hadda waxay ka dagaalamayaan oo xabaddu ka socotaa Ceelkari, Ceelkari waana Dhuumoole. Sidoo kale waxay hadda lagu sheegay ciidan 500 ee duleedka degaanka God Cusbo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Al-Shabaab awood ay ku dhaafeen, awood ay ku dhaafi kareen Ceel Barde, Al-Shabaab weligood gudaha Etoobiya ma gelin. Ciidankaasi muddaan ka digayna. Ciidankaasi inta aysan weerarka soo qaadin oo ay gobolka Jubbada Dhexe ka soo bixin, waxaa loo yeeray taliyaha ciidamada, maxay ahayd, nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Mahad Salaad baa u yeeray iyo saraakiil kale. Waxay kula shireen magaalada Muqdisho, waxaana loo sheegay in ciidankaasi uu Baar Dheere soo marsiiyo, dabadeedna halkaas waddadii hoose ee Buur Dhuubo, halkaas Buur Dhuubo ka soo marsiiyo ilaa iyo meesha la yihahdo Luuq saa usoo geliyo, dabadeedna halkaas laga geliya Baarey, webiga kala meesha webiga labada webi iskaga daraan, isku daraha Doolow iyo Baled Xaa u dhexeeya laga gudbiyo ciidankaas. Bakaal Kooke markii intaas la yidhi, wuxuu yidhi: "Bal hadda triibkan cutubkan u horreeyo ee gudbaya, maadaama ay dadka gobolka kacsan yihiin, kacdoonnana ka dhaceen, dadkana ay aad maamulkeenna u qudaraynayaan, ba inoo sugan, laakiin markay ciidankan ciidanka ku xigaan gudbin doonaa." Sidoo kale ciidankaasi.